Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale xiise leh. Maanta waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago shirkadda LiveGood oo in badan hore aan ooga soo hadlay, muuqaalo badanna aan ka diyaariyey, welina su'aalo badan ay iiga imaanayaan. Haddii hore aadan u daawanin muuqaalada aan ka diyaariyey kambanigan ganacsiga ah ee LiveGood, fadlan waxaad tagtaa YouTube-ka. YouTube-ka markaad soo gashid, sidan ayuu egyahay. Waxaad tegaysaa playlist. Playlist markaad tagtid, waxaad kasii doorataa muuqaalada aan ka diyaariyey LiveGood. Sidaad arkaysaan, ilaa 50 muuqaal ayaa ku jiro ee LiveGood aan ka diyaariyey. Marka kuwa bilahaasay u kala horeeyaan markaa click siisid, bilahaasay u kala horeeyaan, bilaha ayaad fiirinaysaa. Kuwa ugu horreeya bilowga ayaad soo daawanaysaa si aad ula qabsatid cashirka cusuba maanta aan duubayo. Sababta maxay tahay muuqaalo badan uga diyaariyey kambanigan? Sababta waxa weeyaan, kambanigan dadka raba inay online ganacsi ka sameeyaan fursad aad u fudud ayuu siiyey, gaar ahaan dadka ku shaqaysta ama ee ka shaqaysanayo affiliate marketka ayuu fursad siinayaa. Affiliate market marka laga hadlaayo, dadkeena inta badan onlineka ku shaqaysta way yaqaanaan. Waxaa tahay affiliator. Affiliator waxaa la yidhaahdaa adiga waxaa tahay qof suuqaasi usoo shaqo tagay inuu dulaal ku shaqaysto. Badeeca ma haysid, alaabo aad iibiso gaar ah oo adiga aad leedahay ama dukaan gaar ah ku taala ma haysid, laakiin kambaniyaal ama shirkado badeecadooda baad adiga iibinaysaa oo aad faa'iido saaranaysaa, taasoo la yidhaahda dulaal inaad tahay. Mar kasta oo affiliate aad ku shaqaynayso, waxaad ogaataa xirfadani waa dulaal. Dulaalkii ayaa casri noqday. Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaalida inay yaqaanaan dulaalka nooca la taaban kara, oo ah qofka inuu suuqa xoolaha tago ama suuqa geela ama suuqa ariga, ama uu ka dilaalo meelaha shaqooyinka caadiga ah ee la yaqaano, ama guryaha uu kala iibiyo ee dulaal uu ka sameeyo. Shaqadan waa sidii oo kale, laakiin qaab online oo casriyeysan ayaa shirkadani ee dulaal u samaysay. Shirkaddan waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Colorado ee Maraykanka ayay ku leedahay xafiiskeeda ugu weyn. Waxayna soo saarta waa product noocyada kala duwan ee nutritionka ama fitamiinada noocyadooda kala duwan ayay soo saartaa. Qofka ka shaqaysanaya affiliate marketka waxay u diyaarisay compensation plan. Waxaa la yidhaahdo compensation plan waxaa la yidhaahdaa kambaniga bandhigiisa siduu u shaqeeya, qaabka u shaqeeya ayaa waxaa lagu soo diyaariyay documenti, kadibna halkan ayaa lagu soo dhigay. Si markaa step by step marka aad soo gashid ee aad affiliator tahay, waxaad ku shaqeyn lahayd aad halkaa uga heshid, waxaa la yidhahdaa compensation plan. Compensationka plan shirkaddan waxaa ku xusan, haddaad arkaysaan, qofka soo gala ee memberka noqdo ilaa lix qaab ayuu lacag uga sameyn karaa. Haddaba lixdaas, weliba toddobaa hadda laga dhige, ee qaab ee lacagta looga sameyn karaa, sidee buu uga shaqaysan karaa qof guri joog ah? Aan kasoo qaada hooyooyinka caruurta haysta ee guryaha jooga, sidee bay uga shaqaysan karaan? Wiilasha dhalinyarada ah ee wax soo bartay ee shaqala-aanta ah, sidee bay uga shaqaysan karaan? Qofka shaqada haysta ee shaqaysto, sidee buu shaqo lacag dheeraad ah uga sameyn karaa? Fahmaysa? Waxa laga yaaba haddii aad shaqaysid saacado badan inaad shaqaysid, laakiin aad u baahan tahay shaqo lacag dheeraad ah, intaba waad ka faa'iidi kartaa si part time ah oo waqtiyo kooban ah iyo si full time ah oo shaqo maalintii oo dhan, labadaba waad uga shaqaysan kartaa. Markaad adiga soo gashid, horta number one waxaa lagaa rabaa in aad kiraysatid dukaankan. Halkan aan ku jira hadda waa dukaankeyga, waxaa ku qoran Xalwo Cali. Dukaankan aniga ayaa kiraystay ee ku shaqaysto ama productiga aan ku iibiyo ama membershipka aan ku iibiyo. Markaad soo gasho adiga maxaa lagaa rabaa? Marka si lixdan qaab aad uga shaqaysatid, waxaa lagaa rabaa inaad horta iibsatid waxa la yidhaahdo membership, ka mid ahaashaha kambaniga, oo ah dukaankanay furihiisa inaad iibsatid waa $40. Sidoo kale inaad kirada la baxdid. Kirada dukaankanay markaad sanad la baxaysid waa $100. Fahmaysaa? Sanad haddaad la baxaysid waa $100. Haddii laakiin aad tidhahdid ani bil kasta ayaan iska bixinaa toban toban dollar, bil kasta $10 aad bixinaysid, marka ugu horeyso waxaad bixinaysaa 40kii furaha iyo sidoo kale $10-ka kirada. Laakiin haddii Soomaaliya aad joogto, maadaama paymentiga laguu marsiinayo qaab xawilaad ah ama aad laguu sarifayo lacagtaada US dollarka ah, USDT lagugu sarifayo, waxaa kuu raacaya $3 kontonkii. Haddii aad 140 dirsanaysidna, waxaad bixinaysaa oo raacinaysaa $5, waayo sarifka ayaa qaali noqday marka lacagta USDT lagu sarifayo US dollarka. Sidaas ayaa markaa USDT ahaan company ay kaaga goosanaya. Markaad bixisid intaasi, lixda qaab ee lacagta aad ku samaynaysid maxaa weeyaan? Lixda qaab waxaa ka horeyso laba nuuc ee shirkadan badeecooyinkeeda loo suuq geey ama laba nuuc oo badeeca oo shirkadan ay hayso. Badeecada koowaad waxaan dhahnay waa productiga nutritionka ah ee fitamiinada ay ku jiraan, Ayuu nuuc maxay ahayd, cabitaanada ay ku jiraan, goojooyinka ay ku jiraan, waxyaalahan faraha badan ee adkaysaan ay ku jiraan. Markaan kasoo noqono markaa badeecadaasi la taaban karo, shirkadda sidoo kale service ayay haysaa. Serviceka waxaa la yidhaahdaa sida dukaankan oo kale, waa service, waa qaab online ah. Qofka marka uu soo gala ee uu baxsho $50 ama uu sanadka kireysto, waxa uu gatay dukaankani furihiisa, kiradana wuu la baxay. Serviceka kambaniga ayuu isticmaalaya siduu lacag ugu sameeyo. Tusaalo kale waa adiga oo hotel intee aad kiraysay, hoteelka qolal badan ayuu leeyahay. Hoteelkaasi cid kasta ee soo degta qolka kaa kiraysato, adigu bishaas lacag baad ka qaadaysaa ama habeenkaas u degay. Haddii ay ka baxdana, maxay, qofka uu ka baxa, kirada uu ka baxana oo ay firaaqa ku yihiin, lacag ma helaysid. Marka waa servicekaas onlineka shirkadda ka kiraysanaysa. Dukaanka onlinekaad furihiisa gadanaysaa, kadibna waad ka kiraysanaysaa. Ama sida mallashii oo kale, waa idin dhexgeeyey Islii Mall, dukaamada mallasha waaweyn marka la dhiso ee furayaasha la iibsadaa, kadib ayuu qofka qolkii uu qaatay kira bixiyaa, uu alaab soo dhigaa. Laakiin servicekan shirkadda ay ku diyaarisay dukaamadii online-ka ahaa weeyaan, qaab online ayaad uga shaqaysanaysaa. Markaa lixda qaab waxaa ugu horreeya qodobkan la yidhaahdo weekly first start commission. Marka aad soo gashid ee ugu horeysa ee aad $50 bixisid ama 140-ka sanadkii aad iska bixisid, fursad waxaad helaysaa inaad noqotid unrank, taasoo ah waxaad ready u tahay, diyaar u tahay dukaankaada inaad ku shaqaysatid. Shirkadiina waad kula heshiisay, waxaad ka karaysatay sanad dukaankii. Qof kasta oo aad siisay, markaa shirkadda waxay ku leedahay toolskan oo dhan aan ku siiyey. Tusaaloo kale, halkaa my website markaan tago, linkiyadan aad isticmaali doontaa, aad adeegsan doontaa, maadaama affiliate aad ku shaqaynaysan. Waa taqaana dadka affiliateka Amazon uga shaqeey, linkiya ayaad leedahay magacaada ku qoran. Linkiga ugu horeeya, qof kasta aad siisid ee click siiyo ee kambanigan productigiisa iibsado, adigu 50% ayaad ku leedahay, dulaal ayaa tahay, adaa u keenay qofka inuu iibsado. Sidoo kale linkiga labaad, qof kasta oo click siiyo ee iibsado serviceka kambaniga oo ah furaha dukaanka iyo kirada baxsada, ama 50-ka ha baxsada ama 140-ka ha baxsadee, waxaad ku leedahay 10%, taasoo ah $25 ayaad ku leedahay. Sidoo kale kana productiga ayaad ku iibin kartaa. Toolskan marka lagu siiyey ee aad adeegsanaysid ayaad ku gaari kartaa lixda qaab inaad lacag kaga samaysid. Marka qof haddii aad siiso markaa linkigaasi oo isregister gareeya oo dukaankii iibsado, ama $40, $50 ha baxsado ama sanadka ha iska bixiyo, adigu waxaad ku leedahay 50% oo $25 ah. Markaad laba qof kambani kusoo xirto, darajada labaad ayaad aadaysaa, bronze ayaa la yidhaahdaa. Bronze markaad tagtid, shirkadda waxay ku leedahay: "Maasha Allah, waxaad tahay dulaal fiican, qof shaqada xubintan ama xirfadan dalaal ku fiicanaad tahay. Qof kasta oo aad keento, qofku sii keenana waxaan kaa siinaynaa 10%. Dadka aad keento dhan 50% baad ku leedahay, 25 qofkaad sii keentana 10% ayaad ku leedahay, $5 ah qofka isaga uu sii keena." Sidoo kale markaad tiimkaada sii bataan ilaa ay gaaraan 20 qof, adiga iyo tiimkaada, ilaa generationkaada afraad ayaad ku leedahay. Qofkaad keentay qofku sii keeno, qofku sii keeno, qofku sii keeno. Waayo adiga aad dulaal oga tahay dadkan oo dhan? Waxaad dulaal oga tahay kambaniga wuxuu kusii dukaankaada, dadkaani dukaankaadii ka adeegteen. Sidaasi ayuu kambaniga mar kasta oo ay sii adeegtaan percentiga aad ku leedahay uu kuu sheegayaa. Fixed waay, kambanigan waxaad ku leedahay way cad yihiin. Haddii aad gold aadid, generationkaada lixaad aad ku leedahay. Haddii aad tahay platinum, ilaa generationkaadi sideedaad ku leedahay. Haddii aad diamond aadina, ilaa generationkaa 10aad ku leedahay. Tani marka waa lacagaha khamiis kasta la baxsho. Tusaalo kale, haddii aad keentid 100 qof aad keensatay isbuucyada, isbuuci ugu horreeya 100 qof aad shirkadan kusoo dartay, waxaa tahay qof ama influencer ah Facebook leh ama bulsho ku xiran. 100-ka qof ee shirkadda aad kusoo dartay, qof kasta marka 25 aad ka heshid, imisaad leedahay? $2,500 aad ka helisaa. Macnaha waxay ku xiran tahay tani qofka iyo dadaalkiisa iyo siduu u shaqeeya. Waa adigoo dukaankaadii kireystay, productigaadii soo dhex dhigtay, sida aad macaamiil u kasban lahayd, dad kaa gata aad u heli lahayd ay ku xiran tahay. Qodobka labaad matrix ayaa la yirahdaa. Tani kambaniyaasha kale ee marka ay noqoto affiliate ku shaqeey lagama helo, waayo matrixka badanaa ma laha. Matrix waxaa la yirahdaa mashiinta registrationka markii la siiyo automatic u meeleyso dadka. Tusaale waxaan idin siinayaa my team. Markaan tago halkaasaad aragtaan, aniga magacayga waa Kaxalo. Boxyadan way ii buuxaan. Boxyadan dadkan halka inay soo galaan mashiinta ayaa kasoo shaqaysay. Qofka isregister garay automatic halkaa iyo halkaas ayay hoostayda u keenaysaa. Maxaa yeelay qofkan aniga ayaa u ah qofkii dadkii keenay ama tiimkaygii aniga iga hooseeyaa keenay. Sidaas ayay usoo gelaa mashiinta usoo gelinaysaa mashiinta. Marka dadka hoostaada ay soo dhigtay, lacagta kirada ay bixiyaan oo $10 ah bil kasta laga qaado, sanad hadday bixiyaan hataa bil kasta loo xisaabinaya, adiga waxaad ku leedahay $0.25.
Tusaalo kale, haddii unranka aad tahay oo aadan dadba keenin oo leaderada kaa sarreeya ay shaqeeyaan oo mashiinta ay dadku siisay, dadkaa lagu soo hoos dhiga ayaa waxaa lagaa siinayaa 2.5 ayaa lagaa siinaya, taas oo ah rubac dollar ayaa lagaa siinaya. Tiro ahaan ilaa generationka 12aad ayaa lagaa siinaya, taasoo micnaheeda ah marka ay noqoto haddii aadan dad keenin kambanigana aad sanad active ka dhigatid, waxaad heli doontaa ilaa $2,000 bishan ay kuu bilaabato. Laakiin goorma? Waa in labada bilooda ugu horeysa markaad dhamaysata haddii dad lagu soo hoos dhigay ee mashiinta ay dadku si ku bilaabanay. Laakiin hadday mashiinta dadku siinin, kuma bilaabanayso. Taasi waa kow. Darajo kale haddaad aadid, darajooyinka aadidna, darajo kasta darajadaad aadid, lacagtan matrix waad ka badanta, way kasii badan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, weli dadkeena kambaniga soo gale ma jiro dad gaaray inay maanta 4,000 qaataan ama 2,000 qaataan ama 16,000 qaataan. Maxaa yeelay inta kambaniga aan ku jirna weli sanad ma dhamo iyo weliba 2 sano ma dhamo. Tiradaasi waxay ku buuxsami kartaa sanad ilaa ka badan ay kugu buuxsami kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida tiimkaada u shaqeey. Haddiise adiga aad shaqaysa, dadkaas shaqaysatay aad keensataa lagaa siinaya, uma baahna inaad sanad sugtid. Fahmaysa? Halkaa lacagahay ka yimaadaan badan waa halkaa. Ka waran haddii aad tidhaahdid, "Aniga waxaan rabaa inaan iska suga, cidna ma keenaya, aniga aan soo gala kambaniga, aan baxsada sanadkayga, kadibna aan helo lacagtan 2,000 ah"? Marka waxaad samaysaa, sanadka baxso, 145taada dirso. Haddii aad bangi heli karto, wadamadan kale aad joogtana, 145ta iyo wixii ku raaca lagaa qaadaya. Kadib iska sug. Waxaa laga yaabaa marka halkaasi lacagahaasi aad gaartid ama daraj dad lagu soo hoos dhigay inay ku bilaabato. Laakiin waxaa ka fiican inaad shaqaysatid, aad tiim aad kambaniga kusoo xirtid ee aad marketer noqotid. Mar haddii affiliate aad tahay oo aad dulaal tahay, waa inaad shaqaysid. Sidoo kale matching bonus lacag la dhahayaad helaysaa. Matching bonus waa lacag inabaan caadi ahayn. Tani dadka shaqaysta keli ayaa helo ee tiimkeena. Tiimamka aad keentay marka iyagana ay shaqeeyaan, waxaan dhahnay generationkaada koowaad waxaad ku leedahay 50%. Generationkaada koowaad dadkaad keentay haddii iyaga ay sii shaqeeyaan oo ay matrix helaan, sidoo kale iyaga waxaad ku leedahay lacagahaasi ay heleen ee matrixka ah 50% ayaad ku yeelanaysaa. Waayo? Sababta weli dulaal ayaa tahay. Qofkan dadkan adiga shirkadda u keenay inay shaqeeyaanna adigaa sabab u ah, sidaas ayaa lagugu siinayaa. Waxaa jirta sidoo kale lacagta la yiraahdo commission retails la yiraahdo afraad. Retailska waa adiga oo productigii iibgeeyey. Please, haddii wadamadan aad joogtid, sida Yurub oo kale haddii aad joogtid ama qaaradda America meel kamid aad joogtid, aad ayay kuugu fududahay inaad retailskan ka shaqeyso. Sababtu maxay tahay? Dadkeena jooga wadamadaa jooga, waqtiyada qaboobaha markii la gaaro, productigan aad bay u anfacaysaa. Fitamiinada noocay doonaba ha noqdaana ku jiraan, proteinada, fitamiinada, cuntooyinkaas kambaniga uu iibiyo aad bay u anfacayaan. Waxaad ka shaqaysan kartaa marka haddii aad wadamadaa joogtid, productigan ayaad linkigaada dadka u qaybinaysaa. Maxaa sameynay? Waxaad tegaysaa my website. My website markaad tagtid, linkigan ayaad u diraysaa qofka. Waxaad leedahay, "Please, linkigan qaado, productiga iibso, nuuca doonta ka gado, ana qiimo dhimisaa lagu sameynaa." Qofka markuu soo galo halkaas ayuu log in dhahaya, wuxuu buuxinayaa maxay? Adresskiisa ayuu gashanayaa. Kadib qofkaasi waxa uu gato ee uu iibsado 50% adiga iska leh. Markii la gaaro maalinta commissionka la bixinaya ee Khamiista ayaa lagu siin doonaa lacagta qofkaasi uu shaqeeyey ee uu iibsaday productiga aad ka heshay. Sidoo kale influence bonus waxa la dhahayaa la qaataa ee ah qodobka shanaad ee lacagta lagu sameeyo. Tani waxa waaye qofka productiga iibinaya ee retailska ah, alaabo badan intuu dalbo sii iibinayo. Haddii aad leedahay, aad ku fiican tahay dhinaca nutritionka iyo inaad productiga suuqgeyn u samaysid ama aad promote garaysid, qaybta ayaad ku shaqaysan kartaa ama waa dalban kartaa. Tusaalo kale, haddii aad Kenya joogtid oo kale, Kenya waxaad ka dalban kartaa alaabta. Markii lagu keenana adiga ayaa dadka u supply gareyn kara sida wholesalerka ama adiga ayaa iibin kara. Diamond iyo crown diamond waa qodobka lixaad. Haddii aad gaartid darajooyinka sarsare, kambaniga waxa uu ku ogol yahay, tusaalo kale diamond haddii aad gaartid, waa darajada sare ama darajada shanaad haddii aad gaartid, kambaniga iibka ka dhaco 2% ayaa lagaa siinayaa bishaasi. That means haddii kambaniga cid kastoo soo gasho, ama indho yar ha noqoto ama madow ha noqdo ama cadaan ha noqdo, qof kastoo kambaniga soo gala saleka ay sameeyaan ayaad dabcan boqolkiiba waxaad ku leedahay 2 ayaad ku yeelanaysaa. Sidoo kale crown diamond markaad tahay, 0.5% ayaad ku yeelanaysaa. Waa lacag aad u fara badan runtii markay noqoto qiimahaasi. Intaas waxa weeyaan lacagaha kambaniga laga sameeya ama lixda toddobada qaab ee loo sameeya. Sidoo kale haddii aad tahay qof marketer ah ee raba kambanigan inuu market gareeyo, waxaad marka ugu horeysa ogaan kartaa adiga maxaa lagaa rabaa ee requirement si aad darajooyinka ku gaartid. Kow, marka ugu horeysa darajada koowaad waxaa la yirahdaa bronze. Laba qofaa lagaa rabaa inaad shirkadda kusoo dartid, kadib darajadanaad aadaysaa.
Darajada labaad silver la yidhaahdaa, 10 qof inaad shirkadda kusoo xirtid, iyagana ay shaqeeyaan oo 20 tiimkaada ay gaaraan. Tusaalo kale, 10-ka qof oo keenay, qof walba wuxuu la yimid, qof buu la yimid, meeqay noqonayaan? Dabcan 20 qofay noqdeen. Darajadan ayaad u gudbaysaa, tiimkaadun baad caawinaysaa. Gold haddaa rabtid, waxaa lagaa rabaa 30 qof inaad kambani kusoo xirtid. 30-ka haddii iyagana ay shaqeeyaan, tiimkaada dhanna tiri ahaan uu gaaro 100, waxaad aadaysaa gold. Platinum markaad tahay, waxaa lagaa rabaa 100 qof kambaniga inaad kusoo xirtid oo adiga aad bartid kambaniga siduu u shaqeeya, iyagana ay shaqeeyaan, tiri ahaan 500 oo qof oo active member inaad noqotid. Diamond waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid saddex qof oo platinum ah inaad soo saartid, sidoo kale 2,500 oo qof tiimkaada ay noqdaan. Crown diamond oo ah 5% kambaniga bisha wuxuu shaqeeya ayaad helaysaa aan dhahnay, waxaa lagaa rabaa ilaa 50,000 oo qof kambaniga inaad kusoo xirtid. Intaasna waa requirementiga ama adiga waxyaalaha lagaa rabo. Haddii marketer aad tahay, maxaa kuu baxay? Waxaa kuu baxay inaad xaqiiq darajooyinkan orod ku imaan karto. Darajada koowaad, darajada labaad isbuuc ayaan ku tegay aniga. Darajada saddexaadna 3 isbuuc ayaan ku tegay. Darajada afraad 2 bilood ayaan ku tegay. Weli darajadan maana gaarin. Inta darajadan aad ayay igu adkaatay, waayo waxay u baahan tahay in aad dad badan soo saartid marka aad aadaysid diamond. So hadda waxaa la iga sugayaa inaan soo saara 2,500 tira ahaan. Dadka tirada ayaa weli iga dhiman, insha Allah, laakiin waan rajaynaa inaan bilaha soo socdo, haddii Ilaha idmo, aan gaaro. So marka kambanigan lacag ma laga sameeya? Absolutely. Aniga maxaan ka sameeyey? Sidee baan uga shaqaysto intaan soo galay? Waxaan idinla wadaagi doonaa, inkastoo akaunkayga hadda lacag aysan ku jirin, waxaan idinla wadaagi doonaa sida lacagaha looga shaqeeyo markaa soo geshid. Okay, halkaasaad aragtaan waa lacagaha meesha ay kusoo dhacaan. Markaan soo bilaabay ilaa maanta, waxaa laga yaaba muuqaalo badan aan ka diyaariyad aragtaan. Ilaa maanta, maalintaas soo bilaabay ku noqdo 16-kii bishii February ii bilaabatay, isbuuc kasto lacagaan sameeya. Every week, week aanan lacag ka qaadana ma jirto. Sidan ayay lacagaha usoo dhacaan aad arkaysaan. Haddii marka adiga aad tahay qof shaqaysanaayo, aad rabo inuu shaqaysto, kambanigan waa meeshaad ka shaqaysan lahayd oo marketer aad ka samayn lahayd. Haddii aad marketer tahay ama hore aad kambaniyaal kale uga soo shaqaysay ama aan affiliator aad tahay, waa halkii aad ka faa'iidi lahayd. Maxaa yeele kambanigan ma aha applicationada kacaya laga baqayo ma aha, waa kambani product soo saaro. Kambaniyaasha mar hadday yihiin kambaniyaal product soo saaro ee weliba product caafimaadka ku saabsan soo saara ama herbalka, isma bebedelaan, sidooda ayay ahaanayaan. Wada waayo waddan sharciyeysan ayay kasoo baxeen, waa la sharciyey, sharciyay ku joogaan, cashuur ayay bixiyaan. Sidee baad uga faa'iidaysan kartaa adiga? Marka waxaad uga faa'iidaysan kartaa, so haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid kambaniga, maxaad samaynaysaa? Linkiga hoos aan soo dhigay markaad saa u furtid, linkiga aan soo dhigay, waxaad arkaysaan laba linki halkaa yaal. Linkigan waa haddii aad doonaysa inaad isregister garaysid. Tusaale kale, linkiga markaa click siisid, waxaa ku furmaayo halkaan saad aragtid, waxaa ku furmaayo, waxaa sii daawan kartaa videogaas yar ee shirkadda ay soo gelisay ayaa sii daawan kartaa. Haddii aad rabtid sharaxaad dheeraad ah kambanigan siduu u shaqeeyo, ayaa sii daawan kartaa. Sidoo kale, haddii aad rabtid inaad toos isu register garaysid oo aad banki account leedahay, halkan ayaad tegaysaa, magacaada ayaad gelinaysaa, emailkaada ayaad gelinaysaa, "Reserve my position" ayaad leedahay. Haddii laakiin aad doonaysid inaad aniga ila soo xiriirtid ee aad rabtid inaan ku caawiyo, waxaad ku noqonaysaa muuqaalkii hoostiisa, waxaad tegaysaa WhatsAppkaas ayaad click siinaysaa. WhatsAppka markaa click siisid, qolka WhatsAppka ayuu ku keenayaa. Qolkayga WhatsAppka ayaad imaanaysaa. Sidaas wixii su-aala halkaasaad iga weydiinaysaa. Laakiin qofkii raba inuu isregister garay, fadlan kan hoose, kan kore, linkigan markaa click siisid raac, sidaas samee. Kadib foomkan soo buuxi. Su-aalo dheeraadaad qabtidna halkan akhri, aan idhaahda halkan daawo haddii aad rabtid kambaniga wax badan oo sharaxaad aad ka doonaysa. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan ka faa'iidaysateen. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabey.